Midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa kii kalena waa kaa, waa kaa SSCA, kuwaas, kuwaas, kuwaas.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajna ay sii gelayso 8 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa war kulul kasoo saartay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Boqorarkeyn iyo Yeyle. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi warka kasoo baxay dhanka Somaliland. Sidoo kale dhinaca magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jirana waxay soo saareen iyaguna warar markaasi ku aadan dagaalka culus ee maanta ka dhacay deegaankaasi. Waxaan eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee markaasi kala gaadhay labada dhinac iyo guud ahaanba xilligan meesha lagu kala sugan yahay. Weliba dagaalka oo laga cabsi qabo inuu sidiisa markaa usii socdo maalmada berri iyo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira ayaan eegi doonaa, iyo cidda maanta halkaasi lagu jabiyey sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo guud ahaanba xaaladaha ka jira deegaanadaasi ee kasoo cusboonaaday dagaalada aadka u culus ah. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta masaajidka madaxtooyada markaasi waxa uu fariin uu guud ahaanba kasoo dhex diray Mareykanka iyo meelo badan ayuu markaasi la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba degniinaha kala duwan ee lasoo saarayay maalmihii ugu dambeeyay ee ku aadanaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu ka hadlay, xilli markaasi hay-adaha caalamiga ay sheegeen in Soomaaliya markaasi ay laga cabsi qabo ama ay ka digayaan inay ka dilaaci doonto markaasi mar kale macaluul baahsan. Waxay sheegeen in guud ahaan markaasi laga cabsi qabo in boqolaal markaasi kun oo qoys oo markaa koonfurta Soomaaliya ku dhaqan inay wajihi karayaan xaalad cunno yaraan iyo weliba dhibaatooyin dhanka markaasi la xiriira isbeddelka cimilada. Abaare xoogan ayaa ku dhufan doona ayay leeyihiin guud ahaan oo xilliganba haya meelo kamid a markaasi koonfurta Soomaaliya. Macluul kale oo baahsanayaan markaa laga cabsi qabaa in uu ay ku dhufato markaasi deegaanadaas, iyadoo Mareykankuna uu joojiyey gargaarkii biniaadantinimo ee markaasi la siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale xitaa kabkii la siin jiray dowladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa warka markaasi uu sheegay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku wajahan wadanka Sacuudi Carabiya, kadib markii Sacuudi Carabiya markaasi uu bixiyey ama uu yeelay markaasi dhammaan dalabyadii kala duwanaa ee wadankaasi Mareykanka. Waxaa ka mid ahaa in dadka reer Falastiin markaasi loo soo rara qeybo kamid ah wadankaasi Sacuudiga. Waxaan eegi doonaa wararka la saddex maray ee sheegaya in guud ahaan Sacuudigu uu xilliga markaasi ka ogolaanayo Mareykanka in Falastiiniyiinta lasoo raro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland waxay sheegayaan in guud ahaanba waxay ka hadleen dagaalkii xooganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Boqorarkeyn iyo Yeyle. Xukuumadda Somaliland waxay ku baaqaysay guud ahaan in waanwaan iyo wadaxaajood ay la gasho markaasi maamulka magaalada Laascaanood, balse haatan waxa ay luuqad adag kula hadashay Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaanba dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi. Waxaana warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland ugu qornaa sidan: maleeshiyaad hubeysan oo ku abtirsada markaasi kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacab ah oo markaasi baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Boqorarkeyn, iyagoo u socday markaasi dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxda hubeysani ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo markaasi la gaarsiiyey jab weyn. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka iyo beesha caalamka in kooxaha hubeysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada markaasi gaadmada ah ee ay soo qaadayaan, oo intaasi ka badan markaasi aanay indhaha ka fiirsan doonin. Annaga oo ka xun markaasi in Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan u arko dhiig uu daadiyo markaasi guul siyaasadeed, islamarkaana colaada markaasi kaga dhex abuuro dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada, waxaana guud ahaanba aanan intaasi ka badan u dulqaadan doonin daandaansiga iyo weliba in weeraradaasi gaadmada ah maalin walba lagu soo qaado dadka shacabka ah. Xukuumadda Somaliland waxay u muuqataa markaasi in haatan wixii ka dambeeya ay arkaysa markaasi oo indhaheeda ay ku arkayaan guud ahaanba wixii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay sheegayeen ama ay ka digayeen. Xukuumadda Somaliland ee hore ee Madaxweyne Biixi uu hogaaminaya marka ay ka hadlaan arrimaha markaasi bariga gobolka Sool iyo markaasi maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalama, waxa ay u arkayeen markaa xisbigii xilligaasi mucaaradka ahaa, haatanna muxaafidka ah ee Wadani, in guud ahaanba cid la dulminayo ama markaasi xukuumadda Somaliland ay khaldan tahay. Mar walbana markaasi xukuumadda ayay saari jireen guud ahaanba markaasi eedaha iyo wax walba ku aadan, balse haatan waxay u muuqataa in waxba ayna isbedelin oo xaaladdu markaasi ay sideedii tahay, islamarkaana ay Wadani markaasi arkayaan xaqiiqdii ay indhaha ka qarsan jireen. Si kastoo xaalkooda, maanta dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana guud ahaanba labada dhinac kala gaadhay khasaare aada u ballaaran.
Waxaa Somaliland dhankeeda ay sheegtay in lasoo weeraray. Dhinaca Khaatumo lafteeda markaasi war ay soo saareen, waxaana ay sheegeen in markaasi dhanka Somaliland weerar markaasi uu kaga imaaday oo weerarka markaasi xagga laga soo qaaday. Balse wararka markaasi dhexdhexaadka ayna soo gaadhay waxay sheegayaan in guud ahaan weerarka dhanka maamulka magaalada Laascaanood ama Khaatumo uu ka imaaday. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinac markaasi dagaal ayaa halkaasi ku dhex maray. Goobahaasina waxay ahayd markaasi goobo colaad u jooga, maadaama mar walba markaasi dagaalku uu bilaaban karayo. Labada dhinacna wax heshiisa oo nabadeed ama xabad joojina aanay wada gaadhin. Xukuumadda Somaliland ayaa wada howlo ballaaran oo xilliga markaasi lagu qarameynayo dadka shacabka ah ee iyagu isdifaacaya, sida maanta oo kale markaasi ay isku difaaceen dadkaasi shacabka ah. Ciidamada militariga Somaliland goobtaasi kuma sugna, mana joogaan, aagaasina kama dhowaa. Waxaa sidoo kale ay dadka shacabka markaasi leeyihiin waa in deegaanadaasi ciidan xoogan oo ciidanka militariga Somaliland la keenaa, islamarkaana ay la wareegaan amniga dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaase haatan wararka markaasina soo gaadhay ay tilmaamayaan xukuumadda Somaliland ay go-aan ku gaadhay in haatan wixii ka dambeeya aan la sugin markaasi weerar lasoo qaado oo xeraho markaasi loogu imaado deegaanadooda, inaanay sugi doonin, oo haatan wixii ka dambeeya ay iyagu noqon doonaan markaasi guud ahaanba inay tallaabo qaadaan meel walbo aagaasi aana markaasi dagaalku uu si toosa uga bilaaban doono, sida haatan xogahana soo gaadhaya markaasi ay sheegayaan. Haddaba waxa ay xogaha qaar ee markaasi halkaa naga soo gaadhay tilmaamayaan maanta markaasi in dhimasho iyo dhaawac baahsan markaasi uu ka dhacay goobtaasi, oo guud ahaanba deegaanka Boqorarkeyn ilaa iyo Yeyle ayaa labada dhinac ay ku dagaalameen. Waxaana labada dhinac markaasi soo gaadhay khasaaro isugu jira markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaaro aada u baahsan. Dhanka ciidamada SB, sidoo kale ciidanka madaniga, waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen guud ahaanba gaadiid dagaal iyo sidoo kale inay qabteen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii markaasi weerarka soo qaaday, oo siday hadalka u dhigeen. Halka dhinaca kale Khaatumo laftooda marka ay sheegteen iyaguna guulo ku aadan dagaalkaasi iyo inay guud ahaanba markaasi ay iyaguna khasaare gaarsiiyeen dhinaca kale. Balse sida xukuumadda Somaliland ay sheegtay, waxay u socdeen markaasi xoolo nool oo halkaasi joogay in lasoo qaado ama markaasi lasoo dhaco, balse arrinkaasi ma suurtagelin. Laba gaadhi ayaa la arkayay markaasi in dhanka Khaatumo markaasi halkaa ay kaga gubteen oo halkaasi lagaga soo tegay. Dhinaca kale haddaan eegno dhanka magaalada Muqdisho, wararka naga soo gaadhaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin markaasi kasoo dhex diray masaajidka madaxtooyada. Maanta mar kale ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoon ka qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada Jimcaha kula tukaday mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka, waxaana uu ka hadlay markaa xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore dul istaagay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba aysan joojin doonin dacaayadaha iyo weliba beenta ay dhoodhoobayaan argagixisada, islamarkaana guud ahaanba ay ka adkaanayaan oo ay kooxahaasi nabadiidka ah ay meel saari doonaan. Nabadda maanta yar ee aan ku naaloonayna markaasi dadka Soomaaliyeed qiimo aada u badan ayay ku bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta yar ee maanta markaasi aan ku naaloonayno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi kusii daray, hadda saacadahan waxaa xabad ridaya markaa askari Soomaaliyeed oo u taagan jiidda hore oo kulayl iyo markaasi qorax taagan. Waxay mudan yihiin in loo gurmado, la ammaano, la garab istaago wanaagga ay sameynayaan markaasi oo la sheeg sheego, islamarkaana aanan gudaha markaasi la qarinin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u hambeliyey guulaha ay furimaha dagaalka kasoo hooyeen ciidanka qaranka qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu faray shacabka inay garab istaagaan ciidamada. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay markaasi xilligan dadka fudinaya markaasi ama baahinaya markaa dacaayadaha kala duwan ee ku aadan, ama xalanaha ha joogaan ama meel kale ha joogaan, in kooxahani ay halis ku yihiin meelo badan oo markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale warar waxaa jiray tilmaamaya in kooxahani ay doonayaan inay kacdoon ama duufaan markaasi sida wadamadii markaas Syria oo kale ay rabaan markaasi inay ku qabsadaan gudaha Soomaaliya marka ay ka baxaan markaasi ciidamada haatan kooban ee loogu talagalay nabad ilaalinta, sidoo kalena sugaya markaasi ammaanka goobaha muhiimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maanta halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay iyagu diyaar u yihiin in ay mar walba difaacaan dalka, islamarkaana dacaayadaha kala duwan ee lasoo bixinaya ay niyad jebin doonin dowladnimada Soomaaliya ee hana qaaday. Dalka xilli uu ka fiican yahay ma leh, dariiqyada ayaa lagu afurayaa. Ajnabi horumarkeena naceb ayaa faafinaya fariimo u adeegaya markaa Shabaab. Ma jirto khatar, ma jirto markaasi meel ay Shabaab naga qabsatay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.